Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa maamuwaaniyo mar kale, waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, qaas ahaan ila gara ka faa'iideyso, faa'iideysi wanaagsan. Haye, meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxyaabo kala duwan ayaa maasha Allah lectureka laga dhex faa'iidaa. Moral supportka waa fiican yahay, maalin walba lama helo. Marka barta inaa adinkana isi supportdaan. Ilaahay idankiisa supportka adiga isi siisaa xad ma leh, xisaab ma leh. Sidaa u jeceshahay waaye, goorkaa jeceshahay waaye. Ee amuuraha Allaha sahlo, Allaha saqiro, aamiin. Waayo marka aa barato sida loo sameeyo self care ama isku roon ay Soomaali u taqaano, waa markay kaa muuqan doonto ama dadaalka uu kaa muuqan doono. Ilaahay idankiisa, Allaha sahlo, Allaha saqiro. Dadka waxaa u fiican dadka duceysto, waxaa ku xigo dadka isku faraxsan si allaale siduu Ilaahay xaalkooda ka yeelay. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, waa idin xasuusinoyaa lee ku qabatay iyo qadar Alla waa la qaataa. Waxaa arkaysaa qof wax haysto la culus tahay, laakiin ay khafiif tahay markii loo arko dhibaatada dadka kala haysato. Allaha ayagana u khafiifiyo, qof walbana wixii ku culaysa Allaha ka dulqaada, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Meeshaan maadaama ay tahay meel dhiirigelin, ha la yaabinina, Ilaahay idinkiisa ha ku diiminina. Wax iska simple oo laga yaabo adiga inay simple kula tahay ayaa laga yaabaa inaan ka hadlo. Dad bay dhibaato ku tahay, dad baa dhibaato loogu geystaa, dad baa lagu dhibaa oo loo tusaa sida xaalkoodu yahay si adag inay tahay. Way qof walba hadduunan asiga dhibka haysanin, dhibka qofka kale intuu arko ayuu dhibaato kasoo rogi karaa. Marka ani intaa idinla hadlaayo, saas iyo si kasii fiican u fahmaa. Haddii dhib laguu geysto ama cilad yaroo muuqato ama arrin yaroo kugu soo kordhay big deal laga dhigo, adaa lagaa rabaa inaad kalsooni muujisid. Kadibna arrinka ku haysta aad ka dhigtid inuuna waxba ahayn iyo in uu u baahan yahay daryeel. Laga yaabo inuu u baahan yahay quraan saar, because ciladaha qaar waa cayuumanaas, waa reactionka ama isbedelka cayuumanaaska ay keento, sida nabraha wejiga, daalka, korkoo ku gudguduuto ama ku bararo ama mar walba ku xanuuno. So qofka aan adiga naftaada ogeyn waxa ay marayso, hadduu kusoo dhego, ka waran: "Oh, waa maxay nabraha wejiga kaaga yaalo? Oh, tintan maxaa tahay wejiga kaaga taalo? Waa maxay sidan korkaaga? Maxaa saan u galay? Waxaan maxaa kaa soo saaray?" I don't know. Ani maa u wacday? Waa dhibaato ii timid, Ilaahay idankiisana waa ka caafimaadi doonaa. So dadka hadalka ku duro, horaa waxaa loo yiri ma diyaar garaysno. Jawaabtooda haddii la siiyo oo laga siiyo hadalkay dadka ku dureen, qacda ka yeerto weligood ma iloobaan. Taas waa loo yiri yeelaa waa iloobaa, laakiin la yeelaa ma iloobo. Sababta oo ah marka dhibaato lagu yeelo oo haddana lagu yeelo, ma iloobaysid, nafti way diyaar garoobaysaa. So qof kale oo iska socdo waa laga yaabaa qac inuu hadalkaa ku dhago oo adna meeshaa aa kala qaado. Marka inta sabraysa waxaa idinku dhiirigelin lahaa sii sabra. Okay, iska sabra. Waa waxaa adi fahansan tahay, dadka kale ma fahansano. Meesha meel waana waaye, meel dhiirigelin waaye. Ilaaho afkeena waxsan ka keen, aamiin. Marka programkuu socdo, marka baaris dhakhtarkuu socoto, marka isla tacaalkuu socdo, waqtiga ha isku cidhiirinina waqtiga dheeraysta. Waaye aragnimada mararka qaarkood dhibaato aan u malayna inay tahay dhibaato weyn, waa waaye aragnimadii wadadii loo maraayo. Sida haddaad xanuunsato oo kale, hadday wax kaa soo daahaan oo kale, haddaad wax fahmi weydo oo kale, haddaa xataa cayil iska ridi weydo, haddaa caato kasoo kaban weydo, haddaa xanuun kasoo kaban weydo, haddaa xanaaq ka kaban weydo. Dadku waxay weydiiyaan su-aalo aad iyo aad iyo aad u confuse ah, laakiin haddii la fahmo easy ah. So lasay gabadhii dhahday, "Why aan mar walba la caraysanahay?"
Sida lagula hadla hadday qaldan tahay ama weydiiska iyo baahi badan oo adiga lagaa rabo ay badan tahay, sida dadka howlaha badan, Allah u barakeeye, waa daale. Haddaad daasho marka jirkaaga soo noqonaa, laga yaabo jirkaaga inuu ku dhaco isbedel, timuhu ku daato, nabro soo baxo, xanaaqa dhaco, nasasho la-aan, xanuun, nervous, diidma imaa karto. So haddaad tiraa ka war, why aan wax walba u diidaa, why aan negative u ahay, then maybe adigaan raaxaysan, okay? Adigaan xasil noqon, adigaan dhargin, adigaan iscasuumin, adigaan ku farxin meeshaa ku nooshahay, waxaa cunto, waxaa cabto, waxaad ku seexato, waxaad xirato, dhaqaalaha jeebkaada ku jiro. Dadka xataa marbaa lagu soo jeestaa, kuu ah saaxiibka ama kuu ah ehelka ama kuu ah faamiliga. Hadday dad wada qaldan yihiin ee qaylo badan yihiin, naftaadi maskiinta ahayd marbay soo jeesatahay, dood qabtahay, dagaal qabtahay, nacayb keentahay, diidmo keentaa, because dadkaa maaha dad hal maalina kaa farxinaa maaha. Adiguna qaaba u weydiisatid ma taqaanid, mana ka farxi kartid. Dad wada buuqa oo wada eeda oo wada dooda oo lifestylekay galeenba ay tahay negative, keliga oo positive maxaa ka dhex keenaya? Waa waxba. Waxaa jira dadaan dhaqaale isku ogoleyn. Haddii Ilaahay wax kuugu daray, ayagaasaa ku jiidana, adigana waxaa arkaysaa adiga oo xanuunkaagii aan waxba ka qabanayn oo dhaqaale la-aan u xaniban. Dad aan faraxsanayn, haddii amarka Ilaahay ay wax kuugu jiraan, adigana ma farxi kartid, waayo waa lagula yaabaa adoo fafaraxsan, ayagii wada madluuna ama ayagii indhaha wada cadeynayo ama ayagii confuse. Ma laysla jaan qaadi karo. Taas waa loo yiri shimbirba shimbirkiisoo la jaan qaadaa. Meeshaan waa inaga dhexaysaa. Markaan wax kuu ammaano, haddaa ka hesho, qaado, fahan, la deg. Kaabartaa kaa badiyaa la dhahay, badi, Allaha kuu barakeeya. Laakiin hala yaabin maxaan aniga la farxi waaye. Dadka kugu heeraarsan fiiri, sida xaaladaada tahay fiiri. Mar bay nagu soo noqotaa sheekada oo annaga aanan farxad raadsan, annaga dhaqaale raadsan, annaga jimicsi raadsan, annaga masaaj raadsan, annaga farxad raadsan, annaga udgoon raadsan, annaga hurdo raadsan, annaga xasil raadsan. Hadba halkaad ka dhurataad ka cabtaa, sooma? So think about it. Anigu gabdhaha mararka qaarkood waxaan dhahaa, fariiso, fiiri dhinacyadaada dhan. Cilladaha qaarkood waxbaa inoogu wacan. Waxa inoogu wacan waa la fahmi karaa. Hadday tahay wax u baahan dawo iyo daryeel, hadday tahay Ilaahay idinkiisa wax u baahan tanasul, hadday xataa wax ay tahay inaan kaga dardarayno oo waxba naga qaldanayn. Waayo sometimes ma naqaano inaan wax qaldayno, inaan wax saxayno, ilaa naloo sheego oo layidhi arrinkaa waa saxan yahay, maasha Allah dheh, ku sii soco, arrinkaasna ka fiirso, qaladaa ka imaan karo, khataraa ka imaan karto. Yes, qofkii tala qaadana halkaasoo indhaha fag kala siiya ya ila garo. Okay, nabraha wejiga. Nabraha wejiga ma wada keenaan hormone imbalance. Sometimes waa cayumanaas. Waayo anigu waxaan la shaqeeyaa dad nabraha wejiga qaatir bilaa ka istaagay, laakiin ciladoodu ay ahayd cilad cilaaj quraan u baahan. Waayo dhakhtar kastoo loo geeyo, hormoonkii ma aha, waa wax skinka la yaalo, maaha wax bloodka la yaalo ama dhiigga la yaalo ma aha. So weligaaba dhaqdhaq, weligaaba wax mari, weligaaba kareem kareem u orod, weligaaba saliid saliid u orod, weligaaba wax un saar ama sticker wax saar, wax kaa haraa ma aha. Inta badan dadka markay ku arkaan nabraha bowdooyinka iyo kubka iyo bay u fahmaan cayumanaas, because kubka waa la cowraa, qaasaan gabdhaha kalarkooda uu furan yahay ama maariin cadaan xiga ah ama butaca haysto, waa la cowraa. Dadka qaar cowridda haysato hadda ma aha, ayakoo beebiyo hooyada dhabarka ku sido baa lugta yaroo butaca dhac lagu soo siiyey. Haye, dadku way isku tagtagaan. Weliba Soomaalida dhaqan waxay leedahay cid ayna la balansanay albaabka ku garaacayaan ayagoo dhowr ku socdo. Waxaa laga yaabaa adoo ilmo yar u qubaysana in dalaq lagu soo yiraa, adoo naasiisana in dalaq lagu soo yiraa, haye, ayagoo kuu cayaara in dalaq lagu soo yiraa. Mar walba ma xijaabnin, dadku waxba iskuma ogolo. Think about it. Gabdhaha qaarkood ilmahoodii quraan akrinaa loo soo galaa, laga yaaba inaan maasha Allah loo dhihin, laga yaaba in laga maseero cunugaaga oonan laba xaraf garanaynin, cunugii hebel ama cunugii heblaaye quraan dhameeyey waa lagu kala maseeraa. Yaqa wixii fiican waa laga maseeraa.
Marka la maseerana waa la xastaa, waa la ag fariistaa, indhaha mililililic lagu siiyaa. Dad dhifaa garanaa qofka maasha Allah u dheh, Allah ku xifdiye dheh, ya Allah ku barakee dheh, mahad Ilaahay bay u sugnaatee, maasha Allah aan kuu leeyahay dheh, Allaahuma baarik u dheh. Nothing. Dadka qaar meelaa go-eyso markay ogaadaan qofkaasaa waxaas haysto ama wax fiicanba ay arkaan. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, wixii cusub caalamkaa jecel. Marka maxaa dhakhtar idinkugu ammaanaa? Just in case hormoonka wax ka qaldan yihiin. Laakiin ogow, hadduu hormoonka wax ka qaldan yahay, waa inaad gudaha dhan iska nadiifiso. You need to flush internal. Dhiigga sifaysaa, caloosha sifaysaa, beerka sifaysaa, raximka sifaysaa. Howl badanaa kuu taal hormone imbalance haddaa haysatid. Laakiin waa inaad isku ogolaataa wax. Okay? Haddaadan isku ogolaanin ciladaa ka cabanaysa xalkeeda sida lagu gaaraa adaa lagu weydiinaa. Okay. Dadka qaarkood cayumanaaska helaayo ama uu ku dhacayo easily waa dadka dhabanka qurxoon, waa dadka weli dhalinyarada ah, waa dadka hadda adduunyada u cusub tahay oo ubax ah, waa dadka weli yaraan haysto. Waxyaabo badan waxaa jirta cidu kaaga digaynin oo lagu kala maseero. Caqliga, yaraanta, firfircoonida, quruxda, hanaanka, baarinimada, farxaannimada. Maxaa laysku cuuraa horta? Wixii fiican oo dhan yaase ku cuuraayo? Wixii kaa agdhow. Waxaa laga yaabaa qof ah hal maalin dukaan iskugu soo gasheen isha biriq kugu sii inuu kusii raaciyo. Wax walbaana lagaa raaci karaa. Okay? Haddaa aad tahay waa qof waxa uu sameynaa fahansan. Marka mar walba maxaa lagaa rabaa? Inaa Ilaahay ka magan gashid iyo inaad sadaqa la baxdid iyo inaad fahansan tahayba horta waa lays cowri karaa. Dad waxaa jira dhaha, oo aniga ma aaminsani habaar, ma aaminsani cowri, ma aaminsani waa la kala maseeraa, maxaa layga qaadaa, ani maxaan haystaaba. Hadhow markii buuka buuka la noqdo ee nolosha hore u socon weydo oo wax walba hakad galaan oo wax walba culays ka yimaado oo cadibaad timaado oo ciil yimaado, markaasaa lagu leeyahay maxaa qaldan. Waa markaadan weligaaba adiguba isku soo dhihin maasha Allah. Waa aragteen dadku markay dadka dhexgalayaan way sii labisaan, aroosii markii la tagaa aa la iska dhigaa. Meel aan lagaaga xumaaneyn oon lagaaga maseyreyn oo lagugu xasdeyn ma jirto. War qofaa u duceynaysa oo kheyrka la jeceshahay baa adiga raba inuu weerar kugu soo qaado. Dhagihiisu ma maqlaan ducada u duceynaysid, dhagihiisu ma maqlaan kheyrka aa la jeceshahay, horumarka aa la jeceshahay, cadowga ha u jebin aa leedahay, xasil noqo aa leedahay, weligaa wax fiican isku ogolow aa leedahay. Qofkaas dhagihiisa ma maqlaan. Taas waa dhaqaatiirta ay kow ka tahay dadka ugu horeeyo ee dantaadii oo kala daadsan. Ma naqaano waxaas maxaa sameeya dhaqtar, ma ogi, waxba lagama qaban karo arrinkaaga. Shidanaaba shidanba nafta haddii kaasii dhaceyso, qoftan waa lala soo daahay, waxba looma qaban karo. Iskuguma kaa luraayan because adduunyadii oo dhanaa baahan. Qof walba hadday isku luraan ayagaa ku dhex dhimanaano. Marka ma rabaan, ma rabaan. Dadkuna maxay rabaan? Siyaabo aan la fahansii karin. Haddii la fahansiiyo waa ka cararaan. Runta dadka waa runta, laakiin waa ka rooraan. Qofka haddii uu wareeg badan yahay oo tiraa gurigaaga fadhi dhiq, waa xanaaqa. Inaad jajuubaysid, inaad xakameynaysid, inaad waqtiga ka luminaysid, inaad adduunyada dhan aad ka xanibaysid oo u maleynaa. Dhibaato markay kusoo dhacdayna caac. Maxaa talaa? Qofka markuu wax qaldan cunaa oo tiraa cuntadan iska bedel, dhibaatay kugu haysaa already, maanta haddaa saan tahay berri maxaa kuu soo cadcad? Soomaaliya waxay tiraahdo, waxa taagan haddaadan arag waxa soo socdana ma qiyaasi kartid. Ka bax warkaas, annaga dhanaana lagu dhalay bariis iyo baasto, waxaa ka bax. Hadhow waa lagu soo noqon, waxa lagu leeyahay saanaanaye, kanaanaye, koowaanahaye. Maxaa lagu qaban karaa? Waxba laguma qaban karaa haddaad tirahdo maxaa la dadka dhan waa negative, waxba ma lagu qabanayo, meel kasta negative, meel kasta dhibaato, dadkan wada jaahiliinta aniga nacay. Allow inta dhab ku siiyo suuqa ku geeyo, ku dhaho kan gada, kan gada, kan gada, ee kugu qasbo ilaa adiga isku quuri weydaye, ku dhaho qasab ku gado, amaba meel inta lagu fariisiyo laguu soo diyaariyo qasab ku cun lagu dhaho. Haddaa cuni weyda maahano ahaa jimicsi 500 oo marahaa sameynay oo noocaase ma cuni weyda haa, haddana 500 oo noocaasa sameynay. Qasab markii lagaaga dhigo oo meela u baxda weydo, adaa qudaarta cunaa, cabitaankaa la shiido, qudaartaana cabaa, sokorna qasab lagaaga gooyo. Haddee xanibaadaas ma jirto, qasabkaasna ma jiro, xoraa tahay.
Xorriyaddan Ilaaha ku siiyey. Aqligaba waxaa laguu siiyey wixii kuu daran inaa iska dhaaftid, wixii kuu roonna aa ku raadsatid. Taas xaqa ibni aadinimo u leedahay waa. Haddii waxaa adi xaq u leedahay oon cidibo kugu xakumayni, haddaa naftaada ka xakameyn weyso, gidaarka soo taabalee maahano. Taas waa dhaqaatiirtu dhahaan, ma naqaano maxaa kaa qaldan, moogi naa sokorta iska dhaaf, oo kafeega iska dhaaf, oo qaylada iska dhaaf, oo dhafarka iska dhaaf. Ma lagu dhahayo haddii kale halisaa gelaya. Haddii lagu dhaha xataa, Ilaahay wuxuu qoraa la qaadaa. Dhakhtarkaan anigu dayradaaba ku naxay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ya xukun waxaa dhaaf, waxaa dhaaf, dhaafi ma kale, iga tag. Okay, hadhowaa waxaa bilowday inay lafiis xoqaan. Hadhow waxaa bilowday inuu maqaarkii halaabo ama iskiinkii gaboobo, timuhu daataan, soo qalqaloocatid, soo qarqaroofatid, soo hihintisid. Hadhow haddana dhakhtar kalaa taagan tahay, dhakhtarkii hore si xun uu iila hadlay. No, runtoo kuu sheegay ee adaa ka rooray. Ku kalaa u socotaa inuu been kuu sheego. So dadka marka runta loo sheego, indhahayba caddeeyaanbo, indhahay caddeeyaan. Dadka qaarkood markay gidaar ka soo taabteen, arrinkii qabsaday hadduu Ilaahay ka badbaadiyey ay ka noolaadeen, wallahi miskiin ay noqdeen, because waa waayay aragsadeen. Shalay ka joog wixii la dhahay, haddii ka joog waan gidaarkay soo taabteen, kabacdi maskiin ay noqdeen. Waayo, maxaa la yidhi? Tala waalidnindiido tala waatii Ilaahay, taraanturama horoodo. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye, meel saaxiib waaye. Dadku ma jeclo waanada, laakiin waa u roon tahay. Aha, waxyaabaha qaarkood ay leeyihiin saan ku helaa, suuqa lagama gado. Laakiin haddaa waanadan oo kala dhegaysatid, Ilaahay baridid, cindigaaga la kaashatid, isbarbar dhigtid maanta siduu xaalkaaga yahay, beri saadaashu waxay tahay, hadday wax un kuu soo baxaan, wax kheyr Allaha kaaga dhigee, wadadaa ku qolqol. Daryeel badan aa jiro aan suuqa lagaba helaynba. Waxaa loo yaqaanaa priceless, qiimo ma leh, because lacag kuma dhegano. Maanta wax walboo la isticmaalo haddaad suuqa ka doonto, Allana kuu sahlo, meel soka Ilaahay kaaga sahlo, waa soo gadi kartaa, online ka dalabtaya, dukaanka ka doontaya. Laakiin waxaa jiro millions and millions and millions of adeeg oon suuqa laga doonay. Waa laga yaabaa dantu inay ku barto, waayuhu inay ku baraan, Ilaahay kugu duwo, qofkaa weyn aa ka fahantid, laakiin suuqa lagama doono. Inaad dantaada garato, mashay lasoo gataa, kabacdina aad dantaada garanaysida, waa dantaadii oo dhan. Ya wax walba ay taabato waa dantaada. Ilaahay baa wax leh. Goormaa dantaada garanaya? Qaabkee dantaada loo gartaa? Qaabkee noloshaada loogu farxaa? Wax layskaga fahmaa, layskugu dhimriyaa, laysku maqlaa? Taladaada xataa ma qaadata adi, adiga ma qaadato, because mar walba naftaada decision ay rabtaa. Wax walbaana isku kaa garab imaana inaad diiddo iyo inaad doonto. Waxa aan aragnay inaan ku qasbannahay waa doonnaa, sida inaan musqul galno, inaan cibaadeysano, inaan seexanno, inaan wax cunno, okay, inaan biilasheena la baxno. Waxaan ku qasbanna waa sameynaa. Sometimesna waxaan u aragnay inaanan ku qasbanayn waa ignore gareynaa. Dadka qaar waxa iska dhagatirayaan ama iska ignore gareynayaan baa ku badan. Waxyaabaha qaar ay diidayaan waa wixii ummaddaas la xiriiri lahaa, fahansiin lahaa, ummaddaasay ka cashar qaadan lahaayeen. Haddana see la yeelaa? Dadka dabeecaddooda dib bay u ridaa. Waxay dhaheen Soomaalida, dabeecadaadoo xun aa la yiriyaa, taadoo fiican lama dhihin. Dabeecadaadoo xun ciddoo guureyso ayay kaa reebtaa. Think about it. Dabeecadaada xun ciddoo guureysay kaa rabtaa. Marka ciddoo guureysa maaha de ciddoo guureyso, ciddoo guureysa oo keliya. Haddii ka waran shaqada fahmi weysid, guurka fahmi weysid, saaxiibada fahmi weysid, ehelka fahmi weysid, caafimaadkaaga fahmi weysid, farxadaada fahmi weysid, meeshaa meel waana waa jiq ay kugu noqon kartaa. Marka hadday noqoto caafimaadkii, Allaha sahlo saqiree, wax yaroo iska simbala, ama hadday noqoto wax xoogaa howl iyo tacab u baahan, intaba waa inaad fahmi kartaa. Remember, cidna kuuma taliso, tala waatii Ilaahay, adaa isku taliyo. Marka taladaada wanaagsan Caafimaadkaaga qayb fiicanay ka tahay, sidoo kale dabeecadaada wanaagsan. I love you so much. Soo dhawaada, welcome. Maalin dhaweedna waan kasoo hadlay stickerkan. So walaalaha ku dhiban nabraha wejiga, wadooyinka loo mamaro waa taqaaniin: cilaaj quraan, nafaqo, baaris dhakhtar iyo immediately haddaa rabta inaa xal u heshid, daryeel bilow. Hadday noqoto wax lagu dhaqo, hadday tahay wax la mariyo, hadday tahay wax laga daayo, fadlan dhagtooday taagnaato. Soo dhawaada, welcome. Haddii aa u baahantihiin shaygan, soo doonta sawirkiisa ama linkigiisa. Reer dabiib hadaa tahayna, markuu kuugu soo laba noqdo daryeelka guud kala deg, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Dadka dhahayo aniga waxa igu adag aqbalka nolosha, haddaa xamdi badan tahay ood Ilaahay u shukrido, Ilaahay u xamdido, nolosha adoo qaab cusub oo aqbalaya arki doontaa Ilaahay idankiisa. Waayo nolosha Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa ku siiyey, inta sanood noolaanaysana Ilaahay baa ku daystay. Waxa aad ka faa'iidi doontid oo adduunka calaf ku leedahayna Ilaahay baa kuu qoray oo kuu qadaray. Laakiin aqbalkiyaa layska rabaa. Wuxuu Ilaahay kuugu deeqay ku xamdi oo ku shukri. Hadduu kugu yar tahay inaa Ilaahaygii ku siiye nolosha u xamdidid, wanaagga nolosha lama arki karo. Ha iga xumaaninina, waada dhabta waay taas. Runta inaa idiin sheega waay, wax walboo haysano oo caafimaad keenna aan ku noolnahay oo kow ka yahay, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Then kadib niyeyso dhanka khayrka leh inaad nolosha u fahanteed, dhanka wanaagga, positive thinking inaad samaysid waa. Kabacdi waxaa arki doontaa adoo jirkaaga, noloshaada, qoyskaaga, Ilaahay wuxuu ku siiyo dhan Ilaahay ugu xamdina, Ilaahay ugu shukrina. Markaasay nolosha macaataa, oy sii badataa, ay sii ballaarataa, sii barakowdaa. So waa waaye markaa leedahay, it's just a negativeka unbaad arkaysa ee dhinaca positiveka ma arkin. Hadda waa maalin, xilliga hadda aan recordingka sameyna waa maalin. Caawa ma arki karo, Ilaahay inuu i gaarsiiyo unbaan caawa ku arki karaa. Marka waxa aa arki karto kala kala qorshee. Maxaa arki kartaa? Maxaa fahmi kartaa? Haddaase adigu aqligaaguba uu ku ordo maxaan haayaaba, maxba ma fahansaniba, then still negativekay arkaysaa. Alxamdulilah, waaga nabadoo noogu baryo. Alxamdulilah, waa waxaa cuno waa helna. Alxamdulilah, nabadaa nahay. Alxamdulilah, caafimaada hayna. Alxamdulilah, nabadaa hayna. Feerfeeri dhinacyada dhan. Xataa haddaa wax qaban karto, noloshaada raacan karto, gurigaaga quruxsan karto, korkaaga quruxsan karto, wax walba aad on time ku hagaaji karto, Ilaahay ku haleeshiiyo. Alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Slowly waxay noqonaya marka dambe inaad dadka xataa wanaagsan Ilaahay ugu xamdido, ugu shukrido. Waay waa aragteena umaleynaa intaa maalin walba idinkaga dhawaaji karaa, idinkaga dhawaajiya. Dadka duceeyo aan ugu jeclahay. Waay qof habaare habaartama maxaa iga soo galaa? Dadka dhiirigeliyaan dadka ugu jeclahay. Alla hadaystee. Qof caytama maxaa iga soo galaa? Nothing. Dadka khayrka la jecelaan jeclahay. Qof xasad iyo iqdi iyo indho madow oo indho mariid meel iila fadhiya maxaa aniga iga soo galaa? Waaba kuwa Ilaahay laga magan galaba, waa waxba. Marka qofka wanaagga markaa aragto, walaalahana waa loogu sii baaqaa. Sida hadda aan sameynaa si kasii fiican, adinkuna noo baaqa. Khayr Allah idin siiyo. Wanaagaaga wax iga sii, Allah kuu sii barakeeyo. Wanaagayga wax kaa siina, Allah ii barakeeyo. Inta khayrka jecel Allah na badiyo, na barakeeyo. Inta xoogaa yar indhaha mililic ka siinaysana, xaqa Allah idin garasiiyo. Wax kaloo laga qaban kara male, Allah idin garasiiyo. Ilaahay bay awood u sugnaatay. I love you so much. Marka saaxiib maadaama aan nahay, meeshana meel waana ay tahay, wixii khayrle Allah na tuso. Meelo badanaa ka sheekaysanaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xanuunay lahaa kartaa sheekadaas, runta waaye, runta dadka way dhibtaa, xanuun waaye. Run sheegay tiri Soomaali, ceeb sheeg waa laga kala cararaa. Laakiin kuu adkaysan karo, qaladaadka fiiri karo, baahida dadka fiiri karo, Allaha naga dhigo, aamiin. Waxyaabaha qaar oon u baahannahay runtii lacag laguma helo. Markaa idiin sheekeynaya dhageysta, laakiin ducaa lagu helaa. Ilaahoo la weydiisto, Ilaahoo la weydiisto, Ilaahoo la weydiisto, baryada Alla oon baaqi kaa noqonin, ood wado, ood wado, ood wado, ood wado intuu Ilaahay kula garab galayo. Daase Qasab laguma helo, dagaal laguma helo, dawo laguma helo, dood laguma helo, dad haybis iyo meelo galgal iyo gagagagagagaga. Energygaas naftaa u baahan, qoyskaa u baahan, caqligaa u baahan, xasilkaa u baahan. So think about it. Allahana na xifdiyo. Mahmaayada Soomaaliyeed waxaa ugu jeclahay mahmaayada la yiraahdo "Il ilmi ilaalisay, Allowna dhowr." Waayo wax badan oodan adi ilaali karin aa jirto, Ilaahay baa kuu xifdi kara. Laakiin okay, canugaagoo bannaankaaga maqan ma ogid ciduu la joogo, wuxuu sameynaa, waxa laga dhaadhicinaa, waxa la baraa ma ogid, laakiin Ilaahay wuu kuu xifdi karaa, soo ma? Ilaah ii xifdi haddaa tiraahdo. Aha, waxa kugu soo socda mataqaanid. Ducadaas le iyo inaad sadaqa la baxdo, Ilaahay kaa haayo. Meeqaa maalin kasta dhibaato la kulanto, lagama soo waaqdaana, dhimasho iyo dhaawac iyo dhibaato kasta leh, dad iyo dunyaba ku waayeen. Hadduu adi Ilaahay ku xifdiyo ka war. Think about it. Hal kelmad oo adi afkaada ka soo baxda waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu nafdadeed ku badbaadiyo. Badbaadadii dadkii adaaba lagu soo dhexmariyeyba. Ha, badbaadadii guurka adaa lagu soo dhexmariyey, badbaadadii nafta adaa lagu soo dhexmariyey. Ha u malaynin dhala dawaa meel taala la inaa nafta lagu daweeyo, lagu badbaadiyo. Fikir, fikir. Hadda kor waxaa la qofaa rabay inuu waxoogaa iska taqalusiyo. Marka meeluu u socday, meesha uu iska soo taqalusi lahaa uu u socday, qofaa kasoo horbaxay. Qofkii markuu salaam wacnaa, "Hay waran, saa tahay, ma fiican tahay, xaaladda ka waran?" Qofkii markuu qofka islaamka ku salaamo, adna waa salaamay maana waa u jawaabay salaamta. So qofkii afkiisa Ilahay waxaa kasoo bixiyey "Alxamdulilah, see tahay?" Markii lagu dhaho, de waajib waxaa inaad Ilaahay u xamdido, sooma? "Alxamdulilah, see tahay adigana, ma fiican tahay, khayro." Marka cabaar markii laysa salaamay, qofkii muu dhihin "Maxaa kugu dhacay, wejigaaga waa xoogaa waxaa ka muuqdo yaa qashuuci waxi," ma dhihin. Intuu si fiican u salaamay, isku salaameen bay sakanana isku dhaafeen, like salaanta boobsiiska maaragta. Qofkii labadii qofood markay is dhaafeen, qofkii rabay inuu iska taqalusiyo dhabarka markuu sii jeediyey, wuuna ogyahay qofkan kale kasoo horbaxay waa qof xoogaa aada uga jajaban tahay dhaqaale ahaan iyo nolosha, ma arkin oo just iska taagtaagan un. Laakiin wuxuu la yaabay asoo ku qiyaasaya inuu qofkan kale ka dhaqaale roon yahay, ka nolol fiican yahay, dadii dunyaba Ilaahay siiyey. Wuxuu ku fikiraa iyo qofkan maanta nolosha laga yaaba saaka inuu soo quraacanin, siduu uga iimaan fiican yahay, uga salaam fiican yahay, uga faraxsan yahay, because waxaas ma lagu hela lacag. Qofkan wuxuu u socday inuu iska taqalusiyo, qofkaana wuu iska socdaa un, ya Allah faxana u socdaa. Wuu ilmeeyey, wuu iska soo noqday. Wuxuu ku fikiray laga bilaabo maanta Ilaahay idankiisa inaan raadsado waaye arrinkii la yiri wixii kaa maqan walaalkaahay jiraan, Ilaahay ka sakow. Caqli. Wuxuu bilaabay qofkii marka inuu dhageysto maxaadarooyinka, qisooyinka, dadka waxgaradka dhageysto. Qofkii mar dambe kuma fikirin, waayo markaa qur-aan isi saartid negative thinkingka, midna waa mid actionkiisa aada la orordo, adduunyadaanaa nacay, gurigaanaa nacay, waxaanaa nacay, la breshbreshlayno. Midna waa internal, waa hadalkan aan maqlayno oo nafta oy naftana ku leedahay like meesha waxba ma yaalaa camal, wax unbaa ku dhahaayo yaa let go, adduunyada waxba kama faa'iideysid. Waayo adduunaadaba arag waaybe, adi ma aragta adduun weli ma arkin. Waayo qaabka adduunka loo arka haddii laguu sheego, waa laga yaabaa inaad dhahdo haa, weli waxaan ka dhex dhamaan lahanaa qurxinta korkeena iyo la tacaalka jirkeena iyo hagaajinta gurigeena iyo wax kaydsada iyo nafaqa babarta iyo adduun weli lama arag. Adduun laguma, haddii maanta dadka buko iyo xanuunaadka ku dhaca lagu dulgeeyo, mid walba lagu yidhaa xanuunkaa mataqaan, xanuunkaa mataqaan, kumanaan xanuun lasoo arooriyo, weligaa ma adan arag. Waana laga yaabaa hadduu Ilaahay hanagu duwo, Ilaahay nagu duwo, inaan Ilaahay ka magan galno, ayagana u weydiino Ilaahayna uu khafiifiyo. Qolada dhimirka ma laguu geeyo? Muujada caafimaadka dhimirka ma lagu dulgeeyo? Qaabka u kala duwan yahay caafimaadka dhimirka ma lagu dulgeeyo? Ma soo aragtay? Xanuunaadkaas magacyadooda ma taqaanaa? Dadka ku dhiban qaabkay u yaalaan ma taqaanaa? Noloshooda halisahay ku jiraan ma taqaanaa? Qaarkood xataa ma oga waalidkoodii inay iskaga tageen, meel dhigeen.
Ma ogo magac la yiraa, ma ogo qofuu yahay, ma ogo. Waa saqiir oo kale, waana qof weyn, laga yaabo inuu adiga kaa da'weyn yahay, laakiin aqligii waa saqiir oo kale. Haddaan cuno la siino, cunaan rabaa ma dhahaya. Haddaan qubayso la dhihin ama loo qubaynin, ma qubaysana. Haddii la doono ma loo qubay karo. Haddii la doono ma hadlaan. Haddii la doono ma arkaan, ma maqlaan, ma hadlaan. Waa saddex wax iskugu darsoontay. Waxa rakaada ma leh, way iska nool yihiin uun. In loo asxaan falo unbay maalin kale ku gaaraan. Dadka ku dhiban amaad soo aragtay ee haayo ee Ilaahay dartiisa ugu sabraayo ku dhiban? Dadka dhalay amaad aragtay? Dadka la dhashay amaad aragtay? Dadka u dhaxay ama aragtay? Qofkii caafimaadkii shalay qabay ee caafimaadkii laga qaaday, ama lixaadkii ama dhimirkii, ama aragtay? Adduun weli ma arkin, khasaarihiisa ma arag, faa'iidadiisa ma arag. Qof wax walba haysto hal maalin laga qaaday, qof aan waxba haysan oo hal maalin la siiyey, qof wuxuu Ilaahay siiyey ku kibray, mucjisadii ku dhacday, haye, qofkay nimcada ka guurtay, qofkuu kibirka jibiyey, dadku nafsiga ka soo baxay. Adduun weli ma arkin. Adduun maxaa u malaysaa? Daaro dheerdheer iyo magaalo qurxan iyo lacag easy lagu shaqaystay iyo dhir qurux badan iyo waxaas ma adduun u aragtaa? Dadka qaarkood ayagoo noolaa bahalo ka buuxan korkooda. Dadka qaar waxaanan anagu arki karina ku dhex jiro. Siday u galayaane basees uga dhigayaanne waa inoo muuqataa. Khataraha ay ku jiraanne waa loo jeedaa. Marka khataro badanaa jiro, Ilaahaa naga haayo. Adduunyada la arkayaba waa taa, inaa wanaagana arki kartid adoo Ilaahay ugu xamdina, ugu shukrina, khatarahana aa arki kartid adoo Ilaahay ka magan galaa. Waxaan aragnayna aan fahansannahay dhibaatadooda. Halkaas waxaa ka bixi doono, hadduu qofku aqli leeyahay, garaad leeyahay, faan, degdegasho, ka tuxsasho, liid, naac, afkaa juuqda ku gaba. Markaa maqasho kelmadda "afkaa juuqda i gabay" ama "afkaa juuqda ku gabayo", laysma gaarin, laysma gaarin. Qaababka aqliga looga shaqaysiiye xataa haddii aad barato, aqligaas naftarkiisaa naxdin keeni karo. So you better know how to handle it. Haddaadan aqligaaga xataa xamili karin, dib buu kuu dhaawacaya. Tirada markuu ka bato, phobia kugu furaa. Cid walbaa ka baqanaya, wax walbaa ka shakinaya, wax walbaa ka baqanaya, waa lay dilaa, waa lay sameynaa. Aqligii tirada badnaay waay. Asiga naftarkiisa xasilkaa rabo. Haddaad taqaanid waa simple. Waxa ugu sahlan waa un Ilaahay wixii shara ka magan gal, annaga waxba ma ilaali karnay. Wixii khayr lana Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Yes, kolleyba waa un yaa qof walba qadartiisuu sugaa, laakiin afarta beri adduunka Allahana xifdiyo inaad dhahdid waayo. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel waana waaye. Barnaamijka inoo soo socda waa ogtiina umaleynaa. Ku nasa fiican waaye. Ha yaabin, ha nixin. Wax allaala waxaa arrin maareynaysid xaal adduunyane, Allaha kula garab galo, Allaha nala garab galo dhammaanteen. Waayo waxyaabo badanoo waxaa jirto aanan xamili karin. Haddii aad dhiirigelinteeda dhagaysato ood Ilaahayna talada saarato oo wixii shar Ilaahay ka magan gasho oo wixii khayrla Ilaahay weydiisato, Islaamkana aad Ilaahay u weydiiso Ilaahay inuu xifdiyo, Islaamkana aad Ilaahay u weydiiso Ilaahay inuu barakeeyo, waa qaboobi. Qof allaala qofkii xasad kugu ahne, tartiib sidii lex tuuga asaa kaa haraayo, yii wuu kaa dhuumanaa, because adaaba Ilaahay weydiistay. Ilaahay waxaa weydiisata maa la yaabee? Ilaahu cadowga iga qabo ma tiri mase ma dhihin? Oo ma dhahanay mase ma dhihin? Qof allaala qofkii ku neceb waa baxaa, waayo ma ku xamili karo. Laakiin waa inaad raalli ku noqotaa, raalli waa inaad ku noqotaa. Markaa wax walbana ku duceysatay kheyrkooda, kana duceysatay shartooda, siduu Ilaahay kuu qadara raalliyaa ku noqonaya. That is beautiful, perfect. Wax walboo haysatidna, caafimaadkaada uu kow ka yahayna, waa ku farxsantahay. Meel walboo adduunka ka joogtidna waa ku farxi doontaa Ilaahay idankiisa, because adaaba Ilaahay weydiisa sooma inuu Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay ku xifdiyo. Mar walba ha iska iloobin, Islaamkan u ducee.
Wixii shara Ilaahay u weydiiye magangal, wixii khayra Ilaahay u weydiiye Ilaahay inuu siiyo. Daaseed cidna waxba uma hayno, soo ma ogid ama sooma ogdiin? Mana u diidi karno, mana sii karno. Nafta caro ugu wanaagsan sooma adduunka, nafta ugu fiican, nafta oraday kugu aamintaa. Maanta hadduu qof dhaho "One more day", hal maalin oo kale cimrigaa laygu daro, hadduu adduunka u qornayn looguma dari karo. Taase fiiriya, naftana meel loo soo joogo Ilaahay baa naga og, Ilaahay baa naga og. Hal maalin, maalinta waxay nagu soo martaa seegseeg iyo miriq miriq biriq, waaba dhammaatay maalintii. Yaa Allah, halkaas maalin wanaageeda haddii la og yahay waa lagu dhegi lahaa. Sida maanta in adduunka noogu dambaysa camalaa loo jeclaan lahaa, laakiin maadaama aanan ogeyn waa iska seegseegsana. Marka nafta lala tacaalaa ama nafta la qurxinaa ama nafta aqligeeda la kobcinaa ama nafta naxariis la baraa, Allah lehe, nafta la baraa baarinimo, farxaannimo, waa inay muhiim kula tahay. Maaha inaa iska sahlato wixii free. Adduunka waxa freega ugu qaalisan, waayo haddaad tirahdid waa u baahanahay, lacagaan ka bixinaa, maba laga bixi karo. Maanta dabeecadda waa free, laakiin sameynay kaa rabtaa. Haddaad qaybta xun iska ag fadhiisato, weligaa waa dabeecad xumaanee. Suuqa intaad tagtidna dabeecad fiican oo beautiful ah oo dadka dhan kula heshiisiiso ma soo gadan kartid. Taas waa markaad dabeecad fiican tahay waa lagu cowra, markaad dabeecad xun tahayna waa lagu caynaa, ama waaba lagu sharaysanaa ama waa lagu liidaaba. Dadka sida oo doqon doqonnimada u dhaqmo cid tababarta ma helin, ayaguna aqliga intay ka shaqaysiiyeen amarka Ilaahay may fahmin. Dabeecaddan xun oo dadka kugu diraysa iska daa, dabeecaddan xun oo lagugu nacaayo iska daa, ka tag, isbedel, xasil, si fiican u fikir, is xanuun. It's not nice feeling, change yourself. Haddaa u barato inaad dadka dhan indhaha faraha ka gelida, gaw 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 gaw, xasil noqo ma rabtid. Ummadda xushmee ma rabtid. Ummadda u ducee ma rabtid. Ummadda ha dhibin ma rabtid. Cadow caadi adoo ah oo is og oo dhibaato ka shaqaynayo waa wadi leeno ka alla magan, waa wadee, waa wadee, waa wadee, waa wadee, waayo ma ka dhex bixi kartid. Ka dhex bax haddaa istiraabo systemkii cadownimada, shaydaankii sharti iyo buuqi iyo xasaradii kusoo jiidanayso. Mar allaale markaas tiraahdo dadka fiifiican ku dayo, si fiican u fikir, si fiican u hadal, saan kuma qabato, weynaadaa wanaagsanaado, ummadda waa kugu fahmay, waa lagugu liidaa, waa lagugu bartilmaameynaa. Fudaydkii, akhlaaq darrada iyo hadal suufilaboodka iyo hadal naaca iyo waxaan yaaqi beriyaa lagugu caynayaaye iska daa haddaa istiraadid, waa lagu wacaa haddana. Adoo dadka ku dhadhijinaa is arkaysa, adoo dadka caynaa is arkaysa, adoo dadka nothing ka dhiga, laakiin adiga wax iska dhiga dhadh aa arkay. Ma samayn kartid. So it needs time dheer. That situation needs time dheer, waqti dheer oo rabaa. Waxbaa igu furmay, igraalahada. Waqti dheer u baahan yahay. Taas waa loo dhahaa waaye aragnimada. Waa qofaa 30-ka iyo 40-ka iyo soo boodboodi jiray, laakiin 50-ka iyo 60-ka iyo Ilaahay markuu gaarsiiyo 70-ka iyo xasil waa. Maanta waxaa arkaysaa qofkii weesada u dhowranto, tusbax yar iska wato, iska tasbiixsanaa, yaa dadka u duceynaa, Ilaahay barya, Ilaahay xamdina, halkaa ka baxay. 20 jirkana dhowr qof oo haaro u yeelay, hararaf ku bood, rigdhe rigdhe rigdhe, qofkan ku bood, gurigiisa ugu tag, la dagaal, dariiqa u istaag, heblaayo heblaayo isku dir, xaga xaga ka dhac, ceelceeleys. Gabdhaha qaarkood waxay ku leeyihiin aniga toddoba ninaa iska soo furay, mid walba kuleetiga intaa ku dhagaa midi u qaataa, dhaha ama furay maanta mise mididaa dhunta kaa gelinaa. Xalay ninkaa nabad kuwada seexanay, saaka dalqadeedaa ka qaatay. Ma aqaani waaya saas u sameynaya. Haddaana weligaaba lagu barin actionkaada ka fiirso, so you do what you like. Haye, qofaa asoo nabadee shaqo tegay, shaqadii markuu gala saacad 2 waaba kasoo dhaqaaqay. Ma rabi shaqadan, hirig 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 in lagu babaryaa rabtaa.
Yaa kuba baryi karo? Dadka dhan hooyada aabbaha ma aha. Hooyada aabbaha waa yeel. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaha, "Maandhaa waa daalnay, waxaa rabta samee. Maandhow waa daalnay, waxaa rabta samee. I'm done with you." Haddaad shaqada iska burburinaysid, haddaad guurka iska burburinaysid, Ilaahay wuxuu kuu qadaraa maraya. Maandhaa iga leexo, haywaalin aniga afarta beri adduunka. Caqligaaga haddaa rabta karo weliga Allaha in lagu baryo, in lagu tuugo, in lagu sasabo, cidna kuma wadwadi karto. Marka dambe gidaarkaa kasoo go'e. So dadka qaarkood oo dhahayo, "Aniga waaba lay sixiraa u malaynaa," sometimes waxna sixre male. It's just dabeecadiyaa xun, ummadii aad rabin inaa fahantid, inaa fahantaaba diiday. Dadaa cunada iska gooyo, qoryo qoryo takabaan camal noqdo, qoloc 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 qoloc, lafihiyaa qoloc qolocleyna. Why? Because in la sasabay rabaa. Yaa ku sasabi karo adoo qof weyna cuntada afka kuu gelgelina? Yaase ku xumeyna adoo cuntadii ka go'ay? Qaabka aa noqotayse haddii shib lagaa wada yiraahdo, maxaa laguu qaban karaa? Dadku kuuma laxawdaan, lafahaaga kama naxaan. Maanta haddaa dhimato, adaa iska dhimatay. Haddaa nooshahana, adaa isku nool. Haddaa nolol heshana, adaa isku helay. Haddaa nolol weysana, Allahan kugu qadarin. Goodbye. Maalin kastay dadku dhammaadaane, naga tag. Haye, waayahay, yaa ku xumeyne? Yaa ku xumeyne? Adduunyada inta weli rajo lagaa leeyaha lagula hadlaa. Maalinta lagaa rajo beelo waa lagaa aamusaa. Si adduunka in lala jaan qaado qofka asaa u baahan, because this is your life. Markaad wax tahaa lagu rabaa, markaadan waxba ahayn cidi kuma rabto. Think about it. Meeshaa meel waana waay. Ciji caaradeeda haddaad caafimaad u rabto, adigaasunbaa danaynayo, dhahayo, "Cijideeda dhinacay ka madowdahay, dhinacay ka gaduudan tahay, cagaar cagaar waaye, qafiif qafiif waaye, waa jajaba." Ciladaha cijiyaha qofkii dareemay lee dareemay. Dadka dhan cijiyaha mooda xanuunayaan, alxamdulilah. Dadka dhanna xal mooda raadinaya, laakiin inta xalkeeda raadinayso ayaa farmasiyaha taagan oo online-ka taagan oo cijiyahaas xal u raadinayso. Ma fitamiin daraa? Ma hormone imbalance? Ma daryeel la'aana? Marka lasoo weynaado ma daryeel gooniyaa loo baahan yahay? Iswaraysiga caafimaadka faraha iyo cijiyaha iyo maqaarka iyo waxaa haddii la dhexgalo, waa qayb dhan oo beauty ah oo halkaa taalo. Qaaraa xanuuna, qaaraa dikaana. Qofka farahu dhan saas gay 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 u dhahan, daryeelow rabaa. Haye, marka qofka dabeecadda ka jiran daawo ma leeyahay kula tahay? 1000 jeer waxaa dhaama qofka cijiyaha ka jiran. Waxaa laga yaabaa maanta inaan 50 program ka sameeyo caafimaadka gacmaha. 50-ka program oon caafimaadka dabeecadda ka sameynayana hadaleewaa duco iyo hadal iyo waano iyo tugtugmo iyo baarinimo, inta ka fahansiiy, inta ka fahansiiy, marba luuq inaan ku istaago, ku dhaho, "Dabeecadda noocaasa guurka baabi'isa, dabeecadda noocaasa saaxiibkaa kugu dirta, dabeecadda noocaasa walaalaha kugu dirta, dabeecadda noocaasa waalidkaaga kaga habaarsataa." 50-kaas nooc mid aan kareem wada male, oon daawo u wada male, oon daryeel wada male. Waa afka lee ka hadal. Qofkii kaa qaadanaa qaato, qofkii kalena ku dhaho, "Iska aamustuq yahay." Haa, ilaa already qof kibroona la hadleysa. Amaano amaan maa ka sugay qof kibroon? Walee loo phone soo diro qof kibroon. Yeah, I love you so much. Waa inoo lecture-ka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meesha waa meel waano, waana meel saaxiib, waana meel dhegeysi. Kuwa dhegeysta oo dhagahoodu khayrka maqlaan Allaha naga dhigo. Fadlan adigana iswaani. Sorry haddaa idinka ilooba mar walbe. Adigana iswaani, khayrkaa haysato intaad dareento Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, farxadna dareen. Khayr Allah ay siiyo. Gabdhaha dareemayo farxadda iyo love-ka inta idinka arka, jazaakallah, jazaakallah. Waa idiin jeedaa, waa ii muujisiin. Khayr Allah idin siiyo. Sababta oo ah qofka markuu dareemayo farxad ayuu Ilaahay u xamdiyaa, Ilaahay u shukriyaa, dadkana u dhahaa maasha Allah. Walaalaha love ka soo diray dhammaantiin waa idiin jeedaa, insha Allah waa idin soo salaami doonaa. Thank you. Qaybta hoose communitydana waa idiin jeedaa, adinkana waa mahadsantihiin. Every 24 hours ayuu update sameeyaa YouTube-ka for qaybta hoose communityda. Wuxuuna soo qaataa dadka markay programka furaan oo usoo dhaco subscribe-ka ah, horay like ka saaro, within minute 60 second like ka saaro. Commentka dadka qorana anaaba idin arko, walaalaha idin arko.
Lovekiinana hadda intii dareemi karta lee dareemayse. Jazaakallah idilaa, Ilaahay idii siyaadiyo. Saaxiibtinimo wanaagsan easy maaha, waana fahan. Waanada inaa fahantid waxaa ka horeyso inaa adi wax kasta fahmi kartid. Isla qof wax aqri karo, wax walbo af Soomaaliya oo la qoro waa aqri kartaa, sooma? Maadaama aa wax aqri kartid, wixii qoranba waa aqri kartaa. Markaa aqrinaysidna waa marka ugu fiican oo mentally wax la fahmo. Marka waanada waa hadal qoseeyo habdhaqanka nolosha, qaabka loo dhaqmo, qaabkay wax isku bedeli karaan, inaan la jaan qaadno waa waayo noloshii wacneeda wax u imaan karaan ka alla magan. Noloshii adkeedna waa laga baxaa oo waa laga bixi karaa, iyadana wanaaga u imaan karo. So taas u fahma insha Allah. Midda kale, wax walboon haysano oo wanaagana in Ilaahay loogu xamdiyaa fiican. Wax kasta oon dareemayno oo culaysana inaan Ilaahay weydiisano, Ilaahay inuu noo qafiifiyo. Yes, waa wada fahnay, dumaraan nahay badideena inta meesha fadhido, quruxdaan jecelnahay, caafimaadkaa jecelnahay, horumarkaa jecelnahay, Ilaahay inuu na xifdiyaa jecelnahay. So taasna Ilaahaa laga helaa. Marka aan aqbalno siduu xaalkeenu yahay, nafteenna way nagaadaa. Haddaa gaaban tahay, haddaa buuran tahay, haddaa dheer tahay, haddaa dhuuban tahay, haddaa xanuunsan tahay, haddaa caafimaad haysatid, aqbalka guud waa waxay naftu ku xasisho. Aqbalka labaad waa markaa fahantid Ilaahay inuu ku qayray, intii islaamana aa la jeclaatid kheyrka daaseed. Intii dhimato u duceyno, inta xanuunsan, inta muraadka leh, inta haysatana Allaha u siyaadiyo, intaan waxaysanin Allaha siiyo. Waayo maanta qof hadduu doonayo guur, inuu Ilaahay u qadara maahana ma guursan karo. Magaaladii wadanina gabadhi ma guursan karto, way iska soo taagan tahay. Kay isfahmi lahaayna calaf isku lahaayna ma hayso. Allahse sii kala sooma in la duceysaa marka inay fiican tahay ogaada. Gabadhii guur ku jirta garantii maaha intay kusii jiri karto ama kusii jiri doonto. Xaajiga muu ka dhimanaa, muu furaa, muu ka tagaa, I don't know, ma laysnacaa, dada is hortaagan oo isnacsan, sabreedku muxuu ahaa? Marka waxaa haysatid hadday wacan tahay waa loo duceystaa, Ilaahay inuu sharta kaaga qabto, Ilaahay inuu kuu barakeeyo, Ilaahay inuu kuu raajiyo, Ilaahay inuu kugu qayro. Ducada haddana ma fiicno sax. Marka aqbalka siduu xaalkaaga yahay, hadalkay koobeen Soomaali wuxuu ahaa ha ka dayrin noloshaa deriska la tahay, and then way iska bixin. Dayrana waa imaane, gurigaa degantaa hadduu ciriiriya xataa waa qaylineynaa. Haa, guri yaroo dhoqoraa degana, guri yaroo ciriiriyaan degana, haa, guri yaroo macbuusaa ku ahaa deganahay, walo walo walo. Ka war qofkii gurigii weynaa deganaay laakiin ku dhex dhibaatooda siyaabo kala duwan. Gurigaaga yar ama kuu barako badan yahay. Haddaadan barakada guriga yar aa ku haysata aadan arag, barakada guriga weynna ma arki kartid. So meel kasta inuu Ilaahay barako nagu siiyo waa inaan ku farxno, waa inaan Ilaahay weydiisano. Please don't complain. Haddii lagu dhaho guri weynaa lagu dejinaa, laakiin intaa dhacdo baa dhabarka ka jabee, dhakhtar galee, lafaha dhan bira laguu gelinaa, naafaa noqonee, kursiga dadka lagu riixo bishi maxaa la yidhaha wheelchairkaa ku fadhiisanee, hadda kabacdi dhuuntaa ka dalooli doontaa, naqaska halkaasaa ka helay, laakiin guri weynaa deganaanee. Ma rabtaa? Mayaad leedahay ka alla magan, Ilaahu dhabarkaa iga jibin oo dhuunta layga daloolin oon yaa howlahayga hoosoo dhan la hagaajin, iga tag kama baxee, Ilaahay oo iga qaba gurigaasii shartiisa. You see, lafahaagaa la cararay, gurigaaga yaroo dhoqorkaa raalli ku noqonay. Haddii lagu dhaho ka hor guri weyn oo qurux badanaa lagu dejinaa, laakiin waxaan ummadda u jeedinaa gurigaas degan, marka waa ku qasayaan, ilmahay kaa waalayaan, odagay kugu dirayaan, furiinaa geli doontaa, adigaa suufiyaa noqonay, indhahaa caddeynaya, xoogaa aqligaaga haafhaafoo noqona, laakiin guri weynaa iska deganeed, guriga dhibkaasaa kala kulantay. Ma rabtaa? Ma rabno. Marka wax walba shartiisa ka duceyso, khayrkiisa ku duceyso. Taas waay dadkii hore loo dhahaa dad waa dadkii hore guri markay ku guurayaan, gurigaas intay tagaan, markay aqbalaan, hagaajiyaan, horta markay tagaan u duceystaan, Ilaahay baryaan, kadib hagaajiyaan, kadib Qur'aan u aqriyaan. Gurigaynan 114-ta Qur-aanka cadadiisa iskaga sii aqrin, ilmahooda ma dhex geystaan, alaabtooda ma dhex geystaan. Think about it. Sometimes xataa waxaa la sameyn jiray Shaqaalaha xataa guriga nadiifina intuuna gelin baa gurigaas wadaadada ayagoo taagan oon xataa gurigii aan dhex fariisan bay qur-aan ku akrinayeen, dhag dhag dhag. Wadaadadaas waa soo noqon doonaan haddana markii guriga la nadiifiyo, haddana way soo noqon doonaan marka guriga intaan lagu guurin, haddana way soo noqon doonaan marka la dego. Ayaan dhanaa guriga layska quraamiya. Wixii kaaga horreeya maa taqaanaa? Wax ku dhex dhacay maa taqaanaa? Dadku sii gooriyooda maa taqaanaa? Dhibaato dad ku qabsatay maa taqaanaa? Qoomiyado kaloo degan maa taqaanaa? May hadda guriga ma furaha caawa soo qadan, caawada waa dhex seexanaynaa. Haw, xoogaa fudaydaa jira maslaxa. Dadkii hore xasile ahaayeen. Wax la beerto dadaa u roonay dheheen, wax la beerto dadaa u roon. Adduunkana waxay ugu necbanaayeen aqli ama aqoon qof leh oon asoon sii dhiibin aakhira la aado. Dhulka wax gala kama soo noqday dheheen dadka Soomaaliyeed. Ha, dadkii horena hadday tala yar maqlaan, tala waa tii Ilaahay, dhab ay siisan jireen. Waa la caan jiray dadka haddii tala intay la siiyo ay taladaas dhag jalaq u siinin, qof xunaa laga dhigi jiray. Ya ma u sheegta haa? Ma hubtaa? Ma u sheegta haa? Oo ma ku maqlin miya? Haa, haa, dhib ma leh, Alla wata weelo ma baahno. Wiil hadduu yahana wiilasha dhan waxaa la dhihi jiray wiilkaa ka har. Wiilkaas wax la hadla markuu waayo, duko cambaar la noqdo, asaa tartiib masaajidka ku xaroona. Wiil kastoo aabihiis maqlo, adeerkiis maqlo, abtigiis maqlana, waa ka leexanaa wiilkaa waalan ee fudud, Allah soo hadeeye. Gabadhuna hadday birish birishlayso, gabdhaha kale salfataa. Iyadana waxaa la dhihi jiray gabadhaa fudud ka leexo, gabadhaas meel xuna isku wadaa, magacaaga xataa waa salfane, saaxiibkaa kuma caddee, kuma madoobay, siduu yahow kaa yeelaa. Berish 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 berish. Dadka fudfududoo wax walba go'aan walba ku boodo oo furiin u ordo, xagga u ordo, balwad u ordo, xagga u ordo, xagga u ordo, indhaha faraha dadka ka geliya, waalidka caayo, magaaladaba orod ku joogo, dadka dhan hoos hoosaa la dhihi jiray. Ya heblaayo hebel hadday iyada isqaldeyso, adiga iyo kusii salfane, taladeeda ma rabtaa? Gabadhaa ka leexo. Qofka dantiisa yaqaana waxaa la dhihi jiray taladeeda ma rabtaa? Haa, tala waa tii Ilaahay, qofkaas qof xasila waaye, saaxiib la noqo, qof wanaagsana wax kaa soo galaan, qofkaas ka agdhowow, ku dayo, ka faa'id. Waxyaabaha la ogolyaha diiniyan xataa in la kala qaato waa wanaagga. Waakaasay gabar qamre meel la fadhido iyo wiil qamri meel la fadhiyo ha lagu ammaano, ama qof siyaabo kale u balwadaystay ama daroogooyinka gado ha lagu ammaano, qof hubka gado ummadana surka u dhuudhuubaayo ha lagu ammaano. No, lagu ammaani maa qof meel xun isku wadayo aakhira beel, laakiin qofkii wanaag isku wado waa lagu ammaanaa. Waa lagu dhihi waayo kuwa jaadka ka ganacsadiya qamriga ee raac, mase lagu dhahaa haddaad firaaqo heli karta, Ilaahayna ku haleelsiiyo, tabliiqa raac. Tinka baarat khayrka waa la raacaa, khasaarahana waa laga leexdaa. Caqliga laakiin waa inuu shaqeeyo, sharafta iyo karaamada waa inay wax walba ka horeeyaan, sooma? Waxa aad dhexda ka gashana Ilaaha loo barya. Maanta haddii qofaan dabaal aqoon badda ku dhex dhaco, muxuu sameynaa? Wuxuu isku daya inuu Ilaahay baryo, ka badbaado, Ilaahay u xamdiye markuu baddaa ka soo baxa, sooma? Adoo hadda naf ah biyihiiba ku qaadi gaareen, sooma? Dab hadduu dhaco maxaa sameynaya? Ilaahaa barye. Xabad haddii laysku furo meel haddaa adoo joogo maxaa sameynaya? Ilaahaa barye. Arrin kastana baryada Alla saasaa loogu baahan yahay. Ee Ilaahay afkeena ha ku duwo, aamiin. I love you so much. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Allahna barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.